Waxaan orod ugu jiraa habeen iyo dharaar oo Kubraha ina Xasan baan cod ka siinaynaa.
Xildhibaan Kubra Xaaji Xasan Xaaji Maxamuud oo ka mid ah murashaxiinta u taagan golaha wakiilada ee gobolka Togdheer ayaa safar shaqo ku tagtay degmada Balidhiig ee gobolka Togdheer, waxaanay ku wacyigelisay qaadashada kaadhadhka codbixinta ee doorashooyinka dalka. Waxaa markii ay gaadhay degmada Balidhiig si diiran ugu soo dhoweeyey musharaxa xildhibaanad Kubra Xaaji Xasan Xaaji Maxamuud iyo wafdidii la socotay, halkaasi oo bulshadii soo dhoweysay ay sheegeen inay codkooda siinayaan musharax xildhibaanad Kubra Xaaji Xasan Xaaji Maxamuud.
Waxaan idin leeyahay kaadhka marka u horeysa qaata. Qof aad jeceshihiin iyo qof aad necabtihiinba haddaydan kaadh qaadanin waxba u codayn kari maysaan. Qofkii waxqabada ee wax idiin qabanaya ee markii horena wax idiin qaban jiray, waxa weeye waa inaa gacantiinna fartiinna waa inaa siisaan oo u hurtaan. Maanta Kubre Xasan Xaaji Maxamuud waannu idiin keennay, naga guddoonta.
Degmadii Balidhiig waxaanu leenahay, dee waxaannu wadnaa qof waxqabad ah, horena wax u qabtay, iminkana aan la baranayn, laakiin maanta waxaannu wadnaa annagu qof shirraban baannu wadnaa, in nalala qaataannu doonaynaa. In badanna waa qof degmadana wax taray, xoog iyo muruq iyo jundiba gelisay dadkeeda. Markaa dadkan looga sheekayn maayee, waxaanu leenahay Kubra Xaaji Xasan Maxamuud ha nalala qaato maanta.
Dadku wuxuu isu geystay oo isku yidhi Kubri horena way waxba inoo tartay, iminkana iyadunbaa wax inoo taraysaa. Hadday waxbarasho noqoto, hadday caafimaad noqoto, hadday abaara ka saar noqoto, intaba Kubruun bay naga saari karta. Waxaynu ka baryaa Kubri inay soo baxdo. Reer Bilidhiigow, 99 jeer baynu doorasho gallay ilaa Siilaanyo kabahaynaga go'ay, haraad baynu u go'nay, milic baynu tubnay, waynu gallay, maynaan arag nin qura, maynaan arag, inaguma soo noqon oo inooma iman oo Kulmiye maanta ka horow. Anigu xusbi kalama noqon, weligay xusbi kalama noqon. Gaadhina dabada qabsaday, xaajiyadna dabada qabsaday, wax allaala waxaan ka hayaa ma jirto. Kulmiye Kubre Xaaji Maxamed aan ugu ridno oo aan siino, waynu siinaynaaye.
Wax kaa horreeyana maana arag, mid kaa dambeeyana maana arag. Balidhiig inaad leedahay horta taasaa ku xaqiiqa. Iyadaan dalka joogin yay diiwaangelintii ka shaqayso, dadka ay guraysay oo doolarkeedu isdhaafood yaafadaa lala yaabay oo Balidhiig dadka joogiye Burco daawanaysay. Ninka maanta dul taagan ee doorashadiina ku haysta muulaandheer dusheed iyo heegaala uu dadka keeno oo 10 qofku ku dadaala inuu diiwaan geliyo. Maxsana iskultoona sanduuqeeda hala buuxsho, sanduuqeeda Kobraanu cadayna, sanduuqeeda hala buuxsho.
Kubra iyadoo aan inala joogin ayay ina soo gaadhay dheefteeda iyo waxtarkeeda iyo dadaalkeeduba. Marka waxaa loo baahan yahay inaanad adiguna baydhin oo fartaadu baydhin oo qalbigaagu baydhin oo aqoontaadu baydhin oo maskaxdaadu baydhin, ee aad sidii Ilaahay kugu og yahay adiguna u abaalguddaa.
Waxaan qabaa inuu bannaankuu yaallo codku, aanad werwerin oo yacniga aad ku xisaabtanto musharaxiinta maanta degmadan u soo baxaysa inaad adigu wanka ka tahay. Waxaan leeyahay reer Balidhiig, haddii Eebba raalli ka noqdo, maynaan arag musharax kale oo yimaada, maynaan arag musharax kaleoo waxtar keena, maynaan arag cid kaloo ina soo xusa. Reer Balidhiig waxaan idin leeyahay, ma idinla tahay inaynu soo dhowayno Kubraa? Waxaad ku seexataa oo ku soo toostaa in aad codku bannaankuu yaallo oo aan cid wax lagula qaybinaynin oo aan cid kale ayna maanta halkan kugula tartami karinin.
Aad iyo aad baannu kugu soo dhowaynaynaa, aad iyo aad baannu ku taageersannahay, codkayaga waannu ku siinaynaa, hiil iyo hooba waannu kula garab taagannahay. Waan ma taageersannahay Kubra? Codkeennu ma yahay Kubra? Matahaynu kuwada dhimanaa ma tahay Kubra? Ilaahayna waxaynu ka baryanaa inuu awoodda ina siiyo, inagu taageero, codkeenna soo saaro.
Haddaannu nahay Bilis Caawalay, maxaad tidhaahdaa inaa Kubra codka siisaan? Maxaad tidhaahdaa inaa Kubra codka siisaan? Waxaannu nahay annagu weligayaba ninunbaa noo soo xuniya caddaa. Haddaan dumar nahay, waxaannu nahay qof dumar oo sharaxa waa noo kow. Hadday noo kow tahayna annagay sharaf noo tahay. Marka waxaad tidhaahdaa inaan Kubra raacno.
Biyo madaadshahaassaannu maanta idiin wadnaa, biyo muqubahaasaannu maanta idiin wadnaa, qofka sharaftaalaannu idiin wadnaa, qofka karaamadaale baannu idiin wadnaa, qofka waxaa gudaannu idiin wadnaa. Maanta codkaa u hiiliya oo ugu hiiliya Oo mustaqbalkiinna u hiiliya.
Iyaduna waxaa bulshada degmada Balidhiig ee gobolka Togdheer ee sida diiran u soo dhoweysay ugu baaqday inay kaadhka codbixiyayaasha ku soo saarayaan codkoodana, sidoo kalena bulshada degmada Balidhiig kula talisay inay ka tashtaan mustaqbalkooda. Waxaana ka mid ahaa hadalladeedii sida tan.
Marka waxaan jeclaan lahaa inaad doorataan qofka magaaladan wuxuu qabanaya. Waxaan u baahanahay maskaxdiinna inaan la dhicin iyo kaadhkiinna iyo caqligiinna yaan laydin dhicin. Anigana isiiya, madaxweynaha Cirana siiya, si uu dalku cagaha u dhigto. Waxaannu ka ballan qaadaynaa. Anigu waxay dad baa ku hadlaya Kubraan idiin keenay. Kubra anigaa ka soo baxay England oo idiin imi. Anigu waxaan idiin ahay gurmad. Waxaan rabaa waddada aan soo maray, haddii ay ii suurto gasho hawshan, inaan laami ka dhigo ilaa iyo Qoryaale. Waxaan doonayaa dadka danyartaa iyo Balidhii xaqeedii inaan raadiyo, Somaliland oo dhan xaqeedii inaan raadiyo, reer Togdheer xaqoodii inaan raadiyo, Balidhiigna xaqeedii inaan raadiyo. Reer Balidhiigoo, waxaan idin leeyahay codkiinna farta dhexda ha ka qaninina mar labaad. Gaajadiinna ay dhibaysaa, haraadkiinna ay dhibaya, abaartiinna ay dhibaysa. Codkana waxaan ka sugayaa idinka haddaad tihiin reer Balidhiig.
Waa Axmed Siciid Bersi, telefishinka caalamiga Badda Cas 24 TV, degmada Balidhiig.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.